Waxaa gebi ahaanba la burburiyey dhismihii masaajidka weyn ee jaamica ee degmada Guriceel kadib markii uu ku yaraaday jamaacadii ku tukan jirtay masaajidkan, waxaana masaajidkan uu qaaday markii hore ku dhawaad 3000 oo qof. Markii ay dhammaato burburinta dhismihii hore ayaa la filayaa in la bilaabo dhismaha masaajidka jaamica ee degmada Guriceel oo ah masaajid midkii hore ka ballaaran. Kulankan oo iskugu yimaadeen culimada degmada Guriceel, guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidkan iyo maamulka degmada ayaa baaq loogu dirayey dadka muxsiniinta ee waxhaysta si ay uga qayb qaataan dhismaha masaajidkan oo la filayo in dhowaan la bilaabo.
Weynaa oo gobollada dhexe masjidka ugu weyn ahaa oo la rabo haddii Ilaah yidhaahdo in la dhiso oo dhismo maaragtay dabaq la saarayo lagu sameeyo. Waxaan maaragtay aan ogeysiinaynaa dadka muxsiniinta dalka iyo dibadda iyo wax alla wixii arkaya annaga hadalkanaga iyo muuqaalkanaga. Waxaan rabnaa inay ka soo qayb galaan masjidkaas, ay ku tabarucaan masjidkaa. Qof waliba wixii uu heli karo, waxuu horumarsanayo. Kolleyba qofba waa aakhiradiisa. Qofkii Ilaahay u dhisa, qofkii beyd dhisa, xadiidkii waa kii ahaa, Ilaahay dartiina u dhisa oo masjid dhisa, jannada asagoo kale looga dhisahayaa buu yidhi Nebigu sala Allahu calayh wasalama.
Marka qofkii Ilaahay uu xoolo siiyey, ha u yaraadeen ha u badnaadeen, qofku haddii uu hal dirham bixiyo ama hal shilin uu bixiyo ama $1 uu bixiyo, berri qiyaamo waxaa loo keenayaa isagoo marka buuro leego adcaafan mudaacafa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu Qur-aanka noogu sheegay u leeyahay, qofka sadaqada la baxa Ilahay wuxuu u laabayaa 7 kol oo mar buu Alla u laabayaa ilaa adcaafin kathiira, alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Midda ugu yara ugu ikhlaaska yar baa 10 jeer la laabaa, midda ikhlaaska badan oo xalaalmidka badan tahana ilaa 700 baa la laabaa. Mar walba oo qofka ikhlaaskiisa iyo iimaankiisu batana, Ilaahay adcaaftaas buu sii badinayaa. Waxaan marka muslimiinta ka codsanaynaa in marka masaajidka dhismadiisa si xoog leh uga qayb qaataan, qof walibana uu ku talagalo Ilaahay khasnadiisa oon waxna ka lumaynin, waxna ka khasaaraynin, waxna lagu khayaanaynin inuu gashto oo Ilaahay agtiisa marka uu ka dhigto Ilaahay.
Waxa ay soo dirsadeen inuu masaajidka aan gelino, taasaan u ballan qaadayaa. Baahida masaajidkuna aaday u tiro badan tahay. Shamiidaa loo baahan yahay, shubaa loo baahan yahay, birihii shubka, mutureelaa loo baahan yahay, dhagax iyo ciidaa loo baahan yahay, wax walbaa loo baahan yahay. Dhaqaalaha hadda masaajidka loo hayo 100% 1005 ma dhama. Waxa lagu qiimeeyey oo masaajidka lagu qiimeeyena 1 milyan iyo abaf lacaga waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad soo dadaali doontaan. Masaajidka aad buu ahamiyad weyn Ilaahay agtiisana uga leeyahay, dadka reer Guriceel gaar ahaanna ugu leeyahay, waayo masaajidku waxaa ku yaallaa bartamihii magaalada, bartankii magaalada ku yaallaa. Waxaa ku dukan jira dad ilaa 5000 gaaraya. Inta ku filnaa waayey ayaa sababta loo duminaya hadda waxay tahay inuu masaajidka ku yaraaday.
Laakiin wax lala baxo wixii ugu khayrka badnaay ayaad la baxaysaan. Waxaan rabnaa marka inaad masjidkii cid walbaahiba waxay awoodda ay ku darsato, hadday tahay qurba joogta, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada, cid walba waxay heli karto. Waxaan leenahay masaajidka ku darsada. Masaajidkuna wuxuu sugayaa waa in dee jeebka gacanta la geliyo, qof walbana waxay awoodda ay ku darto. Wuxuuna ka dhexeeyaa dadka. Dukaan qof leeyahana maahan, guri shaksi leeyahana maahan, waa beyd Ilaahay. Ciddii wax ku darsatana Ilaahay agtiisa ay ka helayso. Marka waxaan leenahay dhammaan cid walba, hadday tahay sargaal iyo hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay ganacsataba, masaajidkii waxa lagu darsado, dhismihiisana qayb ha laga qaato.
Masaajidka jaamica ee degmada Guriceel waxaa tiro dhowr mar ah lagu sameeyo ballaarin, balse marba markii kasii dambeysa oo ay sii badanaysay jamaacada masaajidkan ayaa markan la filayaa in laga dhigo dhismaha masaajidkan dabaq laba biyaano ah, midkaasi oo aada u baaxad weyn. Waxaana dadka muxsiniinta ee waxhaysta laga dalbanayaa inay qayb ka noqdaan dhismaha masaajidkan.